Waxaan kaa codsanayaa oon weliba si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad iska casishid xilka aad doonaysa inaad hiigsatid, taasoo aadna hogaamin karaynin ummadda reer Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaanba daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oonu la yeelan doono Shabcaan Ismaaciil Cumar oo ka mida wasaaradda waxbarashada Somaliland. Waxaanay hambalyo iyo bogaadin u diri doontaa u diyaargarowga 18-ka May, sanad guurada Somaliland. Waxaanay fariin u diraysaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kaasi oo dhowaan kasoo yeeray dhawaaq aan la filaynin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan waxaan salaamayaa shacbiga reer Somaliland, anigoo ku salaamaya munaasabadda 18 Mayda oo geyga Somaliland aad iyo aad looga diyaar garoobayo. Waxaan kaloo salaan iyo bogaadin aan la soo koobi karin aan hawada u marinayaa ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaan ciidanka militariga, dabdamiska iyo booliiska. Dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa golayaasha baarlamaanka iyo guurtida, golayaasha wasiirada, golayaashiisa dhammaan. Waxaan leeyahay ciida ciideeda 18 Mayda Ilaahay nabadyo aan haynagu gaarsiiyo. Waxaan si gaara u salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo, nin hogaamiye fiican baa tahay, insha Allahu raxmaan. Aad iyo aadna waan kuusoo salaamayaa, madaxweyne. Inta kale waxaan aad iyo aad iyo aad aan maanta halkan ugaga hadlayaa xusbiga Wadani, hogaamiyihiisa Cabdiraxmaan Ciro, oo aan hadal aad iyo aad looga filanaynin maalin dhaweytoole afkiisa ka dhawaajiyey, hadalkaas oo ahaa hadal aad iyo aad dadku u dhibsadeen oo dhiilo lahaa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, ma sidaa ayaad ku rabtaa madaxweyne qaran inaad ku noqotid ood ummaddan oo reer Somaliland aad ku hogaamisid? Ma lagaama filanaynin hadallada aad samaysay. Waxaan kuu sheegayaa Cabdiraxmaan, dhalinyartaad maalintii dhaweyd soo ururisay waxay ahaayeen mustaqbalkii ummadda reer Somaliland, dhalinyartii la doonaya in la jiheeyo oo lagu jiheeyo yacnihii amniga iyo wanaagga Somaliland maanta yaal, laakiin lagaama filanaynin. Waxaad ku dhawaaqday inaad siidhiga u afuufi doontid 13-ka. Maxaa kuu kalifay inaad diilo aad carruurta ugu baaqdid oo tidhaahdid ma doonaysaan inaad samaysaan aad xabadda isku dhigtaan, ma doonaysaan inaad qori qaataan? Waxaan kaa codsanayaa oon weliba si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad iska casishid xilka aad doonaysa inaad hiigsatid, taasoo aadna hogaamin karaynin ummadda reer Somaliland. Waxayna noo caddaysay inaadna hanan karin ood dadkii iyo aad kala qoqobaysid ood qabiil iyo balaayo aan loo jeedin aad ka shaqaysid. Ummadda reer Somaliland waa mid. Waxaan kuleeyahan kaloon kuu dirayaa fariin aan aad hawada kuu soo marinaya: nimaan kuu rarin iyuuna kuu furin ayay Soomaalidu ku maamaada. Intaa haddaan uga sii gudbo, waxaan arkay dhalinyartii meesha joogtay waxay ahaayeen 15 ilaa 25 inta udhexaysa. Waa dhalinyar qalbigooda iyo qulubtooduba ay nadiif yihiin. Inaad ku ababisid ood ku tarbiyadaysid ood ku ilhaamisid dagaal lagaama filanaynin. Waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan, hadalkaa aad tidhi meel meel weyn ayuuna taabtay. Waxaan ku leenahay dadkii aad codka doonaysay maanta way maqlayaan.
Marwe Shabcaan, waxaad ka dhawaajisay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro in aanu hogaamin karin bulshada reer Somaliland, aanu mateli karinna madaxweyne. Waa maxay sababtu?
Waxa uu yidhi Cabdiraxmaan, oo ummadda Somaliland wada og tahay oo afkiisa ka soo baxay, inuu ku baaqay dagaal, taasoo uu dhalinyaro uu meel ku ururiyey ku idhi qoriga qaada 13-ka bisha, taas oo keenaysa caqabad dhalinyartii reer Somaliland in ay isku dhacaan oo dhiig iyo dagaal ay dadkii reer Somaliland ay ka soo gudbiyeen iyo dhibaato iyo rafaad. Maanta isagu uu ku baaqayo, caqliga saliimkii ma ogolaanayo rafaadkii iyo dhibaatadii reer Somaliland soo mareen dib ugu noqda. Marka wuxuuna u noqon karay nin madaxweyne qaran, madaxweyne ummadan hogaamiya. Nin maanta isagoon kursiga gaadhin dagaal ku baaqaya, waxaan aaminsanahay ummadda reer Somaliland ay aaminsan yihiin inuuna noqon karin madaxweyne Somaliland hogaamiya, kumana qanacsanin. Ummadda reer Somaliland raalli kama aha.
Su-aasha u dambaysa ee Shabcaan ay ku weydiin doonaa waxay noqon doontaa: sidee ayaad u aragtaa xisbiyada siyaasadda ee uu ku dhawaaqay madaxweynuhu inuu furi doono? Maxaadse ka aaminsan tahay?
Ururada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhawaaqay aad iyo aad baan u taageerayaa. Sababta aan u taageerayaa waxay tahay, waxaan aaminsanahay ummadda reer Somaliland ciddii han siyaasadeed leh min bari ilaa galbeed Inay helaan xaqay u lahaayeen siyaasadda qarannimada Somaliland, ummadduna ay ka dhex muuqato. Ninkii Ilaahay ku guuleynaya waa halkiisa, laakiin waan ku faraxsanay, waana soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay dhammaan ciddii is-iclaamisay iyo cidda hanka siyaasadeed sooleba hambalyaanaya, waana qodob dastuuriya, waana loo baahnaa, waqtigeediina waa la taagan yahay. Madaxweynaha qarankana waxaan bogaadin iyo hambalyo ugu dirayaa ururada ku dhawaaqay. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, waqtigii loo baahnaa baad ku dhawaaqday, waan kugu hambalyeynayaa, waadna ku mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay jazaaka Allahu khayran jazaa.
Waa hagaga daawadayaal, intaasi waxay noogu waraysigii gaarka ahaa eenu la yeelanay Marwo Shabcaan. Waxaan idiin soo gudbinaysay anigoo Bishaare Cabdijaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.